Xukuumadda Somalilan ayaa maanta si rasmiya u shaacisay wakhtiga uu bilaabmayo baahinta barnaamijka waxbarashada ee ardayda dugsiyada kala duwan ee dalka. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somalilan, Axmed Diiriye Toorno iyo Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa waxay si rasmi maanta qalinka ugu duugeen uguna dhawaaqeen wakhtiga uu qabsoomaya bilaamayana baahinta barnaamijka waxbarashada ee lagu gaadhsiinaya duruustooda ardayda kala duwan ee wax ka barta dalka. Waxaanay wasiiradu sidoo kale digniin u direen bulshada iyo shacabka Somalilan ku taxalluqda arrinta COVID-19. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, ayaa fariintani si adag u diray.
Xanuunkii coronavirus oo aanu labada iyadaba ku jiro guddiga wuu inala jooga. Hadda qaar baa dad baa cusbitaallada iyo howlahaa la wadaa, tijaabadu way badan tahay. Dad badan, dad waa tii haddii Alla xukmaayo laba qof oo kale waa tii hore loogu sheegay inay positive noqdeen. War bahalkii wuxuu inala joogaa degelka, yaynan isdiidsiin. Aynu sida aynu uga hortegi karno, hooyo kasta iyo qof kasta iyo mas-uul kasta iyo qof kasta oo muwaadina reer Somalilan, yaynan isdiidsiini, aynu iska ilaalino oo aqbalo talooyinka caafimaadka ee caalamku soo jeedinayo iyo ka dhakhaatiirteennu soo jeedinayso iyo ka guddigu soo jeedinayaan iyo ka mas-uuliyiintu soo jeedinaya. Intaba aynu dhagaha u furo. Xanuunkii wuu joogaa. Awal waxaynu lahayn wuxuu joogaa Jabuuti, wuxuu joogaa Etoobiya, wuxuu joogaa Kenya, laakiin maanta Berberuu joogaa oo Hargeysuu joogaa oo Burcuu joogaa. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somalilan, aqbala inuu xanuunkii jiro oo is ilaaliya. Salaanta iyo isu dhowaanshaha iyo gacanqaadka iyo hindhisahda iyo inaynu kulligee dadka isku wada ixtiraamaan. Anigaygaa qudhaydu qof weyn baa gacanta kuu soo taagaya oo aad ixtiraamayso, markaasaad soranaysaa ma u dhiibtaa, ma ka joojisaa? Yacni walaahow badan ayaa ku gelaya. Qaarkoodna dee waanu salaana, qaar anagoo khasaba ayaa marmar dee moogtay. Marka waxaan leeyahay ummaddu waa inay aqbashaa in aynu dhakhaatiirtu wixii ayna kula taliyeen inaynu aqbalno. Masuubada ina haysataa maanta oo caalamka ku habsatay oo ah inaynu meel uga soo wada jeesanaa waa xanuunka. Naf baynu badbaadinaynaa. Qof bini aadana ayaa 100 qof dili kara, for no sabab la-aan ayuu u dili karaa, 100 person, isagoo aan ogeyn ama isagoo aan mas-uuliyad isa saarin. Hadduuse mas-uuliyad qofku isa saaro, dad badan buu badbaadin karaa. Muwaadin, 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 waxaanu ku leenahay ilaali naftaada, ta caruurtaada, ta caa'ilada, ta dadka iyo ta saaxiibadaaba. Waxaanu aragnaa tallaaba hore loo qaaday wasaaradda waxbarashada iyo iskaashiga wasaaradda warfaafinta. Fikirka wasaaradda waxbarashadu la timid ee aan ku bogaadinayno inay runtii ka fekereen bal qaab un ardayda loo gaadhsiin karana waanu bogaadinayna. Annagu ka wasaarad ahaan diyaar baanu u nahay inaanu shaqadii qaranka annagoo fulinayna inaanu hawshii warbaahin ahaan waktigii kordhino. Airtimekii la shaqaynayay malaa hadda wuxuu ku dhow yahay inuu laban laabmo, inuu laban laabmo ku dhowaanaya. Diyaar baanu u nahay sababtoo ah ardaydii oo fadhida iyo arrintan taabatay caalamka oo dhan oo aan maanta cidina isuma ciirsato. Maraykan baa baale maanta hala i caawiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kulankan aynu isugu nimi waxay ahayd in aynu halkan ka iclaamino ama aynu kaga dhawaaqno in maalinta Sabtida ah la bilaabayo waxbarashadii laga baahinayey telefishinka qaranka iyo idaacadda qaranka, oo labadaba ay mas-uul ka tahay wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, oo labada wasaaradood oo wada shaqaynaya ay muddada uu iskuulku xidhan yahay ay wadi doonaan baahinta casharadaas, oo wasaaradda waxbarashaduna ay mas-uul ka tahay soo diyaarinta, wasaaradda warfaafintuna ay mas-uul ka tahay baahinta casharada iyo duubistoodaba, duubistana ay labada wasaaradba ka wada shaqaynayaan. Casharada la baahinayaana waa dhammaan maadooyinkii la dhigan jiray ee ay dhigan jireen Fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad, laakiin ay suurowdo in la kala horreysiiyo, hadda lasoo horreysiiyo kuwii geli lahaa imtixaanka shahaadiga, laakiin dhammaantood aynu baahin doono.